Dalkan federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto, waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto nidaamka siyaasadeed ay rabto inay raacdo. Aniga waa ogtii, waxaan ka imida maxkamadaha Islaamiga. Maxkamadaha Islaamiga ra'yigoodu wuxuu ahaay federaal dalkan uma fiicin, anaana ku hogaaminaya. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay, waxaan ku heshiinay si horta dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii federaalka. Haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho? Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan hadday jiraan, ayadana waxaan jecelnahay in naloo sheego dheeraa: maya, doorasho suurtagal ma aha, sababkaan iyo sababkaanaa jira, raalli ahaada. Inaan fahamnaan rabnaa, ku talagalno. Waxaan rabnaa marka inaan xoojinno wadahadalkii ka bilaabda Garowe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono. Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadallada, dib loo soo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno isu soo dhowayntooda iyo horu socodkooda.